Saaka waxaa joognaa halkan oo xarunta dhexaa oo ay ka dhacayso barnaamij sanad soo socday oo ardada jaamacadda ay ku soo bandhigaan curis ganacsi, afkaar kale iyo barnaamijyo kale oo lagu xalinayo really problem solutions oo bulshada la xiriira. Sidoo kalena ay research ama cilmi baarayaal ay soo wadeen ay kusoo bandhigaan.
Sida caaga yaanyadoo kale aa arkaysa in storage sida lagu geeyo oo yaanyada ay ku halaabo. Cilada marka badanaa ma ka imaato markii uu soo socoto khudaarta.
Competitor ayaa idinla ah.
Aniga waxaa rabnaa qof walba level income-ku haysto inaan ugu sameyno wax qurux badan.
Jumla ahaan ma u gadaysiin ama yacni like qof shaksi shaksi baa u gadaysiin? Because qof shaksi waqti oo contract iyo waxaas ku qorto ma jiro. Marka sidee yacni yaa la deal garanaysiin? Ma supplierga la deal garanaysiin ama dadka toos oo yani individual iska socda?
Relationka naga dhexeeya waxaa inaan contract kala siixano, productina aan siino ayaa relationka naga dhexeeya.
Sunrise waa group gabdhaha injineeraha wax bartay. Waxaan wax ka bartay waa jaamacadda SIU. Waxaan barnay designka oo nasiisa jaamacadda SIU. Waxaa kaloo oo noo dheer waa decorationka ama farsamada gacanta, waxyaalo baris aan ka helnay tababar oo hal sano. Alxamdulilah, hadda waxaan awoodnaa inaan sameyno designka iyo decorationka.
Waxa weeye ardaydu in ay ka helaan dhiirigelin, kuwa wax soo jeedinayana ay ka helaan promotion iyo in dadku arkaan, bulshadu la aragto fikraddii ay hayeen oo ganacsi, kuwa audienciga ah oo isla jaamacadda oo dhegaysanayana ay ku soo talagalaan sanadaha soo socda inay u diyaargaroobaan oo ayaguna fikradooda soo bandhigtaan. Qodobka labaad oo ay soo kordhiso waxa weeye waxay kula kulmaan dadka professionalska ah fieldiyada ay barteen, hadday caafimaad tahay, hadday business tahay, dadka industrieska ku jira oo professionalska ah oo ku shaqeeya waxaan bay la kulmaan oo guidance iyo mentorship ka helaan ardaydu. Waa istusaa symposiumku, wuxuu istusaa dadka xirfadahaas iyo aqoontaas leh oo ku shaqaysta iyo ardayda fikradaha ka haysata. Tan saddexaad oo ugu dambeysa oo symposiumka ay soo kordhiso waxa weeye ardaygu in uusan keliya credit hourskiisa iyo jaamacadda uusan xoogga saarine, extracurricular activities bay u noqonaysaa oo aqoon dheeriya iyo xog dheeriyuu ka helayaa. Tusaale waxaa ku filan hadda demo pitching baan waxaan qabanay 2 beri ka hor oo ardayda fikradahan ganacsi aan ka tijaabinayna. Demo pitchingkii markaan qabanay, meelihii aan mulaaxadaynay oo dhan, labadii beri oo u dambeysay kuliyadda businesska iyo maamulka iyo macallimiinta ay xoog adag saareen sidii ay business pitchingkooda iyo presentationkoodaas ay ola diyaarin lahaayeen. Marka halkaa role waxaa ka soo baxaya mentorship ah, in qofkii la hago, la toosiyo, wax lala soxo, ardayda laftigoodu inay garato oo inay u baahan yihiin caawinaad iyo assistance. Waa qodob aad u muhiim oo symposiumka waxyaabaha laga dheefo ardadu ay ka faa'iidaana.
Hadafku wuxuu yahay hal abuurkii iyo fikraddii aa keentay inay gadanto, macnana samayso, horumarna dadka iyo dalka aad ku soo kordhiso.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimamkii meeshaan ku soo bandhigay hal abuurkii ay ka soo shaqaynayeen muddada. Waxaan dhammaanteen isla qirsannahay sidii brofesoorkii shalay meeshan uu noo sheegay, dee adduunka horumarkiisu wuxuu ka bilowday, waxaa aasaas u ah horumarka cilmi baarista cilmiga ku dhisan iyo hal abuurka bini'aadanka. Nolosheenna waxaa ku hareereysan dhibaatooyin dhaqaale, kuwo amni, kuwa dhinac kasta ah, kuwa caafimaad. Kuwaas sida ugu qurxoon oo ugu sahlan oo lagu xalliyaahu waa cilmi baaris iyo hal abuur. Waxaa jira isbeddel ganacsi ah, maqaayadaha sida loo furayo, adeegyada yar, coffee yaa aqoon jira? Coffee meel laga furo weligeed baxmar lagama aqooni. Bahal yaroo buna anugu dee xeran ahay, bunkeena tuma jirna, waan cabi jirnay, bunkii caadiga ahayo dee aan aqoon jirin oo la dubi jiray. Laakiin haddeer qof dhina wuxuu la soo shaqo tegey meel yaroo coffeeya la qurxiyey, lacag laga samaynayo kuma. Marka meelahaas quruxda badan leh albaabada dhalinyarada iska leh.